Deegaankan insha Allah waxaa u baahanaa waxay tahay inuu doorasho xalaal qof iyo cod inuu ka dhici doono Ilaahay idinkiisa. Halkan haweenka Soomaaliyeed waa ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan agteeda fadhiso xildhibaanada. Xildhibaanadan waa salaamayaa. Waxaa leeyahay waa mahadsantahay xildhibaan, marna eedo waaye, marna xildhibaanadeeda waaye ogolaha shacabka. Guddoomiyaasha waa salaama, xildhibaanada waa salaama, dhammaantiini aad iyo aadan iyo sharaf ii tahay. Maanta waa markii ugu horeyso aa imaanayo Baydhabo, Koonfur Galbeed, laakiin hore waa u tagay Baraawe, laakiin Baydhabo waqti badanaa haminaya inaa imaado. Maantana aad iyo aaday farxad igu tahay, anoo kasii jeclaay duruuftan duruuf kasii fiican inaa imaado, laakiin qadarta Ilaahay maanta inaan halkan ku kulanno aa qorneed. Alxamdulilah washukrillah leeyahay. Maamooyinka soo halgamay duruufaha adag kusoo shaqeeyay dalkii waa dareemi karaa culeysada ka jirtay. Sideedabana mar walba duruuf walba Soomaaliya dhan oo dalkii Soomaaliya oo dhan duruufee soo martay, mar walba xisaabtaas waxa bixinaya waxay tahay waa dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed oo xaalado adag iyo duruufo adag ay kusoo shaqeeyeen. Halkan maanta waxaan ila joogaa waxay tahay inaan horta wada hadalno insha Allah. Markii oo tiimka fasaxo miidiyahane, waxaa raba ininka inaan dhegeysto. Soomaali waa hadalnaa, laakiin isma dhegeysano, khaasatan dumarkeygana inaan is dhegeysano muhiim waaye. Dulmi badanaa la soo maray, xaalado adag inaad soo marteen aan ognahay. Waxaa rabnaa xaaladaas sida looga bixi karo iyo qaabka wax u qabsan karno. Mar walba raggiya isdagaalo, mar walba waxa laisku dagaala waxay tahay waa qabiil. Qabiilkia dhibaatada dalkan muddo 40 sano u dhow nagu baabiyey dalkeena. Hooyo badana carruurteed ku maqan, waalidkii ku maqan, walaalkii ku maqan, oo culeyso badan naga kasoo dareemnay. Kufsiga gabdhaha Soomaalida loo gaarsiinayo, duruufaha adag, gaajada waa dareemi kartiin. IBDgi maanta oo halkan ku jiro oo qaxootina lagu yahay ilaa maanta aka kaban la'nahay, waxaa keena waa gaajada iyo duruufaha maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed la dulbinaya ka socto oo joogto lahayn. Taasna waxaa aaminsana waxay tahay haddii si dhab u wada hadli lahayn oo qof walba xaaladaha iyo duruufaha uu ku sugan yahay inaa si dhab loogu wada hadli lahaay oo xaaladii iyo sidii loogu farcelin lahaay muhiimaday noo tahay. Maanta xildhibaan Bashaaro waa nala joogtaa, hoteelkaa ku suganaha ayadaa iskale, waa dumar. Waxaa rabnaa dumar ayada camal ku dayanayo meel walba deegaankan iyo dal walba Soomaaliya inay ku qaataan. Meesha maanta aa ku nahay 30-kiiba 100 inaan ka gudbi karno oo ka badsan karno, laakiin taas adan idinkii baana laga rabaa inaa waajibaadkiin. Wasaaradda iyo xildhibaanada keliya doorkaas ma laho. Gabdhaha Soomaaliyeed aa loo baahan yahay ayakan inay ismuujiyaan oo xaalad walba sida loogu bixi lahaa inaan laga wada hadli karo, aana tallaabo sax ka qabsan karno. Sidii wasiiradeeni hore, wasiiraddeeni hore bandhig, wasiiradeeni waxayna Shamso insha Allah waa nala soo waa imaan doontaa, wasiirad soo wada shaqeyno waaye. Howshaasna sidii wasaaradaheeni iyo haweenka khaasatan inuu hore usii socdo baa rajeynaa insha Allah. Alxamdulilah, dad waxaa tihiin oo maanta xaaladday ku jiraan oo loo filaynin, laakiin waxaa aaminsanaha waxay tahay inaa maanta tallaabo saxsan Koonfur Galbeed ee qaaday ee xafiisadood iyo deegaanadood si walba iyo amnigood si sax inuu u sugan yahay. Sababta waxaa keenaa waxay tahay qofka markuu bislaado waxaa ka dhasho waaye aragnimo badan. Waaye aragnimadaasaan igu ammaanaa. Waad mahadsantihiin deegaanadiina iyo amnigiina iyo xafiisadii deegaanka iyo dalka iyo dowladnimada inaa alaaliseen. Taasna waxaa u muujinaa waxay tahay aad iyo aadaan iga mahadcelinaa, meeshaasna kasii wadaan leeyahay. Deegaankan insha Allah waxaa u baahanaa waxay tahay inuu doorasho xalaal qof iyo cod inuu ka dhici doono Ilaahay idinkiisa. Taasna ahamiyadda waxay u tahay waa qofka aa idinka aa rabtiin. Hooyooyin baa tihiin, Odayaashii, caruurtii guriga jooga, idinkii waa dadka deriska qancin laheedeen oo sidii idinka qofka u aragtiin dantiina inuu ku jiro iyo dalka iyo diinta in loo dooran karo. Taasna waxaa u baahanaha doorkaas muhiimadda ay leedahay iyo kootada haweenka Soomaaliyeed inaa aad loo alaaliyo sidii qaabkii horumarkaas ku gaar lahayn. Waxay tahay waxa aan ka wada shaqayn karno anakoo wada jir ah. Marka waxaa rabaa maamooyinka oo usoo dhabar adeegay oo xaalado adag kusoo shaqeeyay deegaanadan iyo duruufaha adag inaa khibrad laga qaato, ayakana holboodle ay noo noqdaan mar walba ee sharaxaadaas ay ka bixin karaan, anakana danahaas dhan inaan wax ka barano cashiradaas ee soo mareen sidii ugu gudbi lahayn iyo marxalad kasii fiican ee gabdhaha Soomaaliyeed ay gal lahaayeen, khaasatan Koonfur Galbeed. Marka waxaa jeclaan lahay maanta berini insha Allah waxaa rajeynaa waxay tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne kusimaha Koonfur Galbeed inuu nila kulmo haweenka Soomaaliyeed insha Allah rabaa. Laakiin caawa waxaa u baahannaha waxay tahay anagoo hal beej ama hal wado ku wada socno oo isku waafaqsannahay inaan caawa meeshaan ka tagno anagoo wada jir ah oo wax qabsan karno oo isku ballan qaadi karno meeshaan inaan kasii wadno meel kasii fiican. Koonfur Galbeedna waxaa rajeynaa arrimaha kootada iyo doorashooyinka qof iyo cod dadka ugu horeeyo ee si cadaalad ee gabar walba ee qofkii u daran deegaankan oo ka dooran karto insha Allah rajeynaa dadka ugu horeeya horumarkaas ay ka gaaraan Ilaah idinkiisa. Hadal badan ma badinaayey, laakiin ahamiyadda maanta halkan u fadhiya waxay tahay anakoo waqtigeena fiirinayno inaan waqtiga soo gaabsanno, laakiin waxaa rabaa idinka aas ahamiyadda inay ii tihiin, idinkana dhegaysto talooyinna. Waxaa rabnaa maamooyinka guddoomiyihii hore, guddoomiyaasha, xaaladaha iyo duruufta adag. Waana ogahay xaalado qof walba, gabar walbo duruufo adag inay soo martay oo lagu shaqeeyo ama xaaladaha duruuf kasta ay ka jirto. Marka waxaa u baahnaa inaan isdhegaysano, inaan khaasatan aniga iyo xildhibaanada na dhegaysano duruufaha soo marteen iyo wax qabadkii sida wax u qabsan lahayn insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.